Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in 30 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ah lagu dilay weerar ay kusoo qaadeen degmada Masagawaay. Madaxweyne Deni oo arrin khatar ah ku tilmaamay heshiiskii ay Muqdisho ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaran, iyo ATMIS oo shaacisay in ay ka jawaabtay weerarkii Al-Shabaab ah ee saldhigga degmada Buulamareer. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 30 ka mid ah Al-Shabaab ah lagu dilay weerarkii ay kusoo qaadeen Masagawaay. Dowladda Soomaaliya ayaa war rasmi ah kasoo saartay weerar Al-Shabaab ah ay saakay waaberigii ku qaadeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ah ay kusoo qaadeen magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ciidanka xoogga dalka oo si buuxda ula socday dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ah ay si geesinimo leh uga hortageen Shabaabkii weerarka kusoo qaaday. Intii uu socday howlgalka, waxa ay dowladdu sheegtay in ay ciidamada xoogga dalka toogteen in ka badan 30 dagaalyahan oo Al-Shabaab ah ee weerarka soo qaaday. Waxay kaloo dowladdu sheegtay in 3 askari oo ciidanka xoogga dalka ah ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Sidoo kale dowladdu waxa ay tilmaamtay in ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen 3 ka mid ah gaadiidkii ay kusoo duulaan tageen Al-Shabaabka soo weeraray, mid kalena ay gubeen. Dowladdu waxa ay sheegtay in uu weli socdo howlgal lagu baacsanayo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Madaxweyne Deni ayaa arrin khatar ah ku tilmaamay heshiiskii ay Muqdisho ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in aysan waxba ka quseynin heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasoo wax looga bedelay saami qaybsiga dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa arrin khatar ah ku tilmaamay qaab dhismeedka lagu heshiiyey, isagoo ka digay in wax aan lagu heshiinin oo bulshada laga talagelinin lagu dhaqaaqo. Deni waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku xadgudbayo awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka, isagoo sheegay in tan iyo markii uu xilka la wareegay uu ku takrifalayay awoodihii ra'iisul wasaaraha dalka. Xafiiska la leeyahay waa la baabi'inayaa, suuragal ma ahan cid aan dadkeenna ahayn ayadoona lala tashan in la iska baabi'in karo, waana ka xumahay kuwa qaybta wax ku leh ee meesha fadhiyey sida ay u aqbaleen ama ay u qaateen, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Soomaaliya sida ay hadda wax ku socoto waxaad moodaa in ay ka leexatay wadadii qaanuunka ahayd. Puntlandna waxay caddaysay mowqifkeeda iyadoo raacaysa dastuurkeeda iyo kan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay si gaar ah u dhaqmayso inta laga helayo miirqab iyo wax heshiis lagu yahay, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in uu guddi u saaray mowqifka Puntland ugu degsan heshiiskii doorasho ee Muqdisho lagu galay, iyadoo sheegtay in bulshada iyo asxaabta mucaaradka laga qaybgelin doono taladeeda. ATMIS ayaa shaacisay in ay ka jawaabtay weerarkii Al-Shabaab ah ay ku qaadeen saldhigga Buulamareer. Taliska guud ee ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS ayaa shaaciyey in ay weerarka dabatag ah kaga soo arguteen dagaalyahanadii Al-Shabaab ee Jimcihii lasoo dhaafay weerarka ka geystay saldhigga ciidanka ATMIS ee Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidanka ATMIS ayaa lagu sheegay in ciidanka ATMIS iyo kuwa xoogga dalka ay weerarka dabatag ah ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay dib ugu soo furteen hub kala duwan oo ay Al-Shabaab ka qaadatay Jimcihii lasoo dhaafay saldhigga ciidanka ATMIS ee Buulamareer. Ciidanka ATMIS iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in ay ka daba tagaan Al-Shabaabkii baxsadka ahaa ee ku lugta lahaa weerarkii xerada ATMIS ee Buulamareer, iyagoo cagta mariyey tiro badan oo Al-Shabaab ah. Ciidanka wadajirka ah ayaa sidoo kale soo furtay hub badan oo laga dhacay xerada Buulamareer, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay ATMIS. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Warkan kasoo baxay taliska ATMIS ayaa kusoo beegmaya iyadoo Jimcihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weerar culus oo ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen saldhigga ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dalka Uganda ay ku leeyihiin degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana xusid mudan in Al-Shabaab ay sheegatay in weerarkaasi ay ku dishay 200 oo askari. Isimada dhaqanka gobolada SSC ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulan kula qaatay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah dhaqanka gobolada Sool, Sanaaga iyo Cayn oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho.
Kulanka ra'iisul wasaaraha iyo isimada dhaqanka ee SSC ayaa ahaa mid looga arrinsanayay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra'iisul wasaaraha ayaa isimada dhaqanka SSC kala hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoona u muujiyey garaadyada SSC sida aan loo aqbali karin in ay sii socoto xabadda iyo dhibaatada ka jirta Laascaanood ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Garaadyada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ra'iisul wasaaraha u gudbiyey aragtidooda ku aadan xal u helidda dhibaatada haysata dadka reer Laascaanood ee ka dhalatay dagaalada weli kasii socda Laascaanood, iyagoona uga mahad celiyey ra'iisul wasaaraha kulanka iyo soo dhoweynta wanaagsan ee uu u sameeyey. Habeen ka hor ayay ahayd markii isimada ay kulan midkan la mid ah madaxtooyada Soomaaliya kula qaateen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kala hadleen xal u helidda xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay fashilisay weerarkii Al-Shabaab ay saakay ku qaaday deegaanka Masagawaay. Al-Shabaab ayaa saakay hiirtii waaberi weerar culus ku qaaday deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay fariisin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin. Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay la wareegeen deegaanka Masagawaay, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaalada Masagawaay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab halkaasi looga dilay tiro badan oo iyaga ka mid ah. Dowladda waxa ay sheegtay in ciidanka xoogga dalku ay ka warqabeen weerarka Al-Shabaab. Waxay sheegtay in ciidanka haatan ay sii baacsanayaan firxadkii Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhigga ciidanka ATMIS ee Buulamareer. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV wanageed.